Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinaynaa 10 arrimood oo Madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabskreeb saar si aad ula socoto muuqaalada cajiibka ah oo aan idiin soo wadno. Tan koowaad waa markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabayay xilligii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wakhtigaas oo la bartay iyo ninka uu yahay iyo waxtarkiisaba. Tan labaad, wasiiradii uu soo dhisay oo dhammaantood wada ahaayeen madax doonaysay in ay la shaqeeyaan dalkan ay wax u qabtaan. Tan saddexaad oo ahayd ka saaridii Al-Shabaab uu magaalada Muqdisho uu ka saaray intii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii Sheekh Shariif. Tan afraad oo ah saaxiib dhow oo uu la noqday ciidamada milatariga Soomaaliya intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Tan shanaad, ilaalinta naftiisa uu ka bilaabay hantida dowladda in uu ka ilaaliyo iyo in aysan lagu tagrifalin. Tan lixaad, saaxiib ayuu la noqday markii laga qaaday ra-iisul wasaarenimada dadka magaca ku leh Soomaaliya oo dibadaha jooga, kuwaas oo jeclaaday islamarkaasina xafladaha ay qabanayeen ku ammaani jiray. Tan toddobaad, xildhibaanada codeynayay oo doonayay isbeddel. Tan sideedaad, ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo oo ahaayeen kuwa soo jiitay dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba. Tan sagaalaad, intii ololihiisa doorashada ku jiray wuxuu isticmaali jiray hadal gaaban oo xigmad badan. Tan tobnaad, intii uuna soo istaagin jagada madaxweynenimada Soomaaliya oo iska soo dhisay siyaasad ku salaysan sidii loo dooran lahaa. Haddii uu ku cajibiyey muuqaalkan, fadlan shargarey, leeg saar si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantihiin.